Gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland waxaa ka bilowday howlgal ka dhan ahaa kooxaha argagixisada ah, waxaana dowladda Jubbaland markani ay doonaysaa in ay dib u qabsato degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe oo ah caasimadda rasmiga ah ee Jubbaland. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, maxaad kala socotaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in uu markaasi hoosta ka xariiqay in caasimadda Jubbaland ee Bu'aale markani la baadigoobo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa markani tababar loo xidhayaa. Shalay qaar ka mid ah cutubyo ka tirsan ciidanka madaxtooyada oo si gaar ah markaasi loo tababaray ayaa tababar loo soo xidhay, waxaana hadlay wasiirka amniga dowladda Jubbaland Dhuumaal. Haddaba gobolka Jubbada Dhexe iyo deegaanada Jamaame howlgalkii ugu cuslaa ayaa xilligani ka soconaya, waxaana iska kaashanaya ciidamada kala duwan ee daraawiishta Jubbaland, kamaandooska Danab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markani ay caawimaad ka helayaan ciidamada markaasi Maraykanka oo dhanka duqaymaha aad uga saacidaynaya. Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, qorshe dagaal oo ka dhan ahaa kooxaha argagixisada ahaa ee gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ayay markani qaadatay dowladda Jubbaland, waxaana markani la filayaa in ka badan 7000 oo askari oo si gaar ah loo tababaray in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu dhowaan tababar usoo xidhi doono, kuwaas oo noqon doonaa kuwa lagu xorayn doono gobolka Jubbada Dhexe iyo caasimadda rasmiga ee Jubbaland waa Bu'aale. Wararkii ugu dambeeyey iyo xilligan howlgalka soconaya iyo dadaalada ay bixinayaan ciidamada kala gedisan ee Jubbaland oo markani ka helaya garab dowladda Maraykanka ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkani ku baahina inay soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu markani qaatay qorsho dagaal oo ka dhan ah kooxaha argagixisada ah, kuwaasoo isku fidiyey gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe. Inta badan bilihii iyo sidoo kale sanadadii lasoo dhaafay horumarro waaweyn ayay ciidamada Jubbaland iyo kuwa kamaandooska Danab ee qaybta Jubbaland ay ka sameeyeen dhanka Jubbada Hoose, taas oo deegaano muhiim ah markaasi ay ka qabsadeen. Laakiin markani dadaalka badan ee ciidamada Jubbaland ay bixiyeen oo taageero ka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kamaandooska Danab iyo sidoo kale ee ciidamada Maraykanka oo dhanka diyaaradaha iyo duqaynta markaasi ka caawiya, markani waxa ay u jihaysteen dhanka markaasi Jubbada Dhexe iyo Bu'aale. Labadii maalin ee lasoo dhaafay howlgal culus ayaa ka bilowday dhanka gobolka Jubbada Dhexe, waxaana howlgalkani uu bilowday kadib markii kusimaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya uu imaaday magaalada Kismaayo, kulan gaar ahna uu la qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Daba kulankaas waxaa laga hadlay dardargelinta amniga iyo sidoo kale ciribtirka kooxaha khawaariijta ah, iyada oo markaasi dowladda Maraykanku ay u ballan qaaday in si weyn ay garab ugu siin doonto kana taageeri doonto dhanka dagaalada iyo weliba duqaymaha cirka ah. Waxaana dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, kuwa kamaandooska Danab qaybta 62aad ee fadhigoodu yahay Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka oo markani taageero dhanka cirka ah ay ka helayaan ciidamada Maraykanka ay ka samaynayaan deegaano iskugu jira kuwa Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe, aagag markaasi kooxahani ay ku dagaagaysteen muddo dheera iyagu ay haysteen oo ay ka talinayeen ayaa markani gebi ahaanba gacantooda ka baxay. Hase yeeshee howlgalkani waa mid qorshaysan, sidoo kalena istiraatiijiyaddiisa muddo dheer la dejinayay lagana qariyay warbaahinada, waxaana markaasi loogu talagalay marka howlgalkani uu gebagaboobo oo keli ah in lasoo bandhigo guulaha iyo sidoo kale waxa uu qabsoomay markaasi ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa kamaandooska Danab. Haddaba daawadayaal, howlgalkani waa mid weli sii socda, waana bilow, waxaana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu doonayaa in dhowaan uu markaasi tababar cusub u xidho Ciidamo markaasi ka badan ilaa 7000 oo si gaara loo tababaray, waana kuwa markaasi loo sii gogol xaadhayo, sidoo kalena noqon doona kuwa qabta caasimadda rasmiga ah ee Jubbaland, waa degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Jubbaland dadaalkeedu marba mar ka dambaysa waa ay sii laba jibaaraysaa, waxaana moodaa Axmed Madoobe in markani xoogga uu saarayo dib u xoreynta deegaanada kooxahani argagixisada markaasi ay ka arrimiyaan, isaga oo markani hoosta ka xariiqay in isaga iyo Al-Shabaab markaasi Jubbaland aysan wada joogaynin. Dadka in badan oo ka mid ah waxa ay sheegaan oo ay ka hadlaan Bu'aale away iyo caasimadii rasmiga ahayd ee Jubbaland. Hase yeeshee ma sahlano in Jubbaland si fudud markaasi ay ku qabato caasimadeeda rasmiga ah ee gobolka Jubbada Dhexe, waana hawl culus una baahan dhaqaalo iyo sidoo kale in la helo ciidamo aad u tiro badan iyo istiraatiijiyad fog oo markaasi loo dego. Inkasta oo gobolka Jubbada Dhexe ay u taallo dowladda federaalka ee Soomaaliyeed oo Jubbaland oo keliya aan lagu fiirsan karaynin, haddana dadaalkeeda ugu badan ayay Jubbaland markaasi ku bixinaysaa sidii deegaanadaasi dib gacanta markaasi loogu soo celin lahaa Jubbaland, oo markani dadaal uma yaro oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay howlgallo culus oo horey aan loo arag ayaa markaasi deegaanada ee degmada Jamaame markaasi laga fuliyey. Haddaba ciidamada Jubbaland waxa ay samaynayaan horumarro aan horey loo arag iyo howlgallo markaasi qorshaysan, waxaana u suuro gelaya sida la sheegayo, inkasta oo xogaha rasmiga aan la heli karin oo istiraatiijiyadda la degay ay tahay in warbaahinada caalamka iyo sidoo kale kuwa gudahaba laga qariyo waxa soconaya, maadaama inta badan warbaahinada haddii lala wadaago meel kasta oo markaasi howlgal laga sameeyo laga yaabo in xogtani xataa kooxaha argagixisada markaasi ay kusii baraarugaan. Haddana sida xogaha aynu ku helayno, markani Jubbaland waxa ay qaaday tallaabo culus oo markaasi bogaadin mudan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhowaan waxa uu tegey magaalada Jannaa Cabdalle ee dhanka gobolka Jubbada Hoose oo horey gacanta ay ugu hayn jireen kooxahan argagixisada, hase yeeshee markani gacanta dowladda Jubbaland ku jirta, halkaas oo ah meelaha howlgallada ugu badan markani ciidamada Jubbaland ay ka sameeyaan. Waxaana qorshaha xilligani ee Axmed Madoobe uu yahay in wadada dheer ee Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo laisku furo, iyada oo Jannaa Cabdalle iyo weliba dhanka Kismaayo haatan ay isku furan tahay, weliba jidkaasi la hagaajiyey oo laga dhigay jid markaasi casri ah oo aysan ku dhibaatoonaynin dadka markaasi maraya iyo sidoo kale gaadiidkaba. Horey jidadkani waxay ahaayeen kuwo inta badan xilli roobaadka lagu rafaado oo inta badan baabuurtu dhiiqa ay galaan oo si socodka gaadiidku uu aad u yaraado, laakiin hadda waxaa la sheegay in jid jay ah laga dhigay, isla markaana baabuurta u sahlaysa in si dhaqso ah ay u gaadhaan meelaha ay u kala socdaalayaan sida Jannaa Cabdalle iyo weliba magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa ka go'an dib u xaqiijinta deegaanada gacanta ugu jira kooxaha argagixisadaha ee Al-Shabaab. Markanna waxa uu la kaashanayaa cid walba haddii ay Maraykan noqon lahaayeen iyo sidoo kale wadamo kale sidii loo qaban lahaa magaalada caasimadda u ahaa ama caasimadda rasmiga ahaa ee markaasi ka maqan gacanta Jubbaland, waa degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Maalnimadii shalay ahayd waxaa markaasi tababar loo xidhay ciidamo gaar aha oo markaasi ka howlgeli doona dhanka madaxtooyada ama noqon doona ilaalada gaarka ah ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taas oo markaasi tababarka uu u xidhay wasiirka markaasi amniga gudaha Jubbaland, ninka la yidhaahdo Generaal Dhumaal. Waxa uu markaasi uga mahadceliyey ciidamada Kenya oo markaasi garab weyn ka siiyey tababarista iyo soo saarista ciidankaasi gaarka ah, isaga oo ku ammaanay qaabka markaasi ay ula shaqaynayaan. Haddaba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inta lagu mashquulsan yahay siyaasadaha isdiidan ee qallafsan ee ka taagan dhanka markaasi magaalada Muqdisho iyo xaalka siyaasadeed oo xilligani aad u cakiran, isagu waxa uu ku mashquulsan yahay horumarinta iyo dib u qabashada deegaanada gacanta ugu jira kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, isaga oo markani qaatay qorshe ka dhan ahaa ciribtirka kooxda nabaddiidka ahaa. Bu'aale goor aan dheerayn ayaa gacanta lagu qaban doonaa sida qorshuhu uu yahay, xogaha rasmigana aynu ku helayno, iyada oo markani ay noqon doonto record aan horey loo arag, islamarkaana uu jebin doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba waxaan jeclahay muuqaalka inaan kusoo gebagabayno mid ka mid ah khudbadaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markaas kaga hadlayay arrimaha Jubbaland.
Xalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo weliba la dagaalanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waa kana daawasho wacan.
Markay dowladdu ka tagto systemkii dowladnimo, ilaalintii nidaamka, ay noqoto jamaaco yar ama koox yar oo wax daydaya oo xalkii siyaasaddii dibadda iyo tii gudaha intaba dayacday, waxaa imanaysa in cid waliba meelo badan oo kale gacmaha loo taago, oo maanta fashilka iyo dhibaatada dhacaysa ay ku kasii waaweyn ay dhacayso. Muddo ka badan hal sano yaan Xamar anu ka soo baxay, Octoobar bay ahayd. Waxaan ku heshiin weynay, madaxweynew, sharci darro meel laguma tegayo. Shalay baynu ku haysanay dad, aan ilaalino, doorasho aan galno. Luqadda madaxweynuhu waxay noqotay waxaan u baahannahay ma jirto, haddaan ku heshiino inaan inagu wada joogno uma baahnin, doorasho ma rabno, maxay kaala maqan tahay, sidaanaan ku joogayna. Maxaa diidaya markaa in haddii la yidhaha sidaanaan ku wada joogaynaa, in dowlad walibana dantay ka leedahay ay fushato, wixii daydae qaraaba la isa siin karana la isa siiyo, stateyaduna ay noqdaan markaa inay taladooda gaadhaan oy dib u haystaan? Sababtoo ah waxaa nidaamka federaalka loo qaatay dowladdii centerka ahayd markay duntay waddankii wuu isla wada dumay. Laakiin maanta hadday meel wax ka dhacaan, meesha kalea loo baxsanaya. Haddii meel dhibaata ka dhacdo, waxaa la rabaa in stateyadu at least waddanku uu kala badbaado. Taasaana sababaysa. Ma ka sugaya markaa doorashada ilaa hadda la jiidayo, laga hadlayo. Taasaan ka soo tegey, waa la soo baxay. Waad ogeedeen, ciidan baa Kamboni lagu soo xareeyey, diyaaradaha lagu soo qargalay, 54 flight baa la keenay. Weerarkaad ogeydeen baa dhacay, daroonadii Shabaab loo isticmaali waaye baa loo isticmaalayey. Burburka aragteen iyo dhibaatada aragteen baa la geystay. Maanta waa kas kama ma aha wixii Soomaaliya ka hallaaba gacanta Xasan Sheekh bay ku hallaabaysa. Shir baan halkan ku qabanay, waxaa ka horreeyay Xasan Sheekh baa halkan yimid, dowladuu soo dirsaday, waan isu nimid. Keliya wuxuu igula hadlay waxay noqotay aan israacno, meeshii ku noqo, maxaad u baahan tahay? Dadkii soo dhoweeyey reer Jubbaland, madaxweynihii kursiga ku fadhiyey buu ahaa, aad bay u soo dhoweeyeen. Xataa shukran inuu yidhahdo way ku adkaatay. Shir baan halkan ku qabanay, golaa lagu sameeyey. 20-ka bishay muddadu sugaysaa. Hadday gaadho 20-ka bisha, intaa ka horeysa Xasan shirki uu qaban waayo, waxaan rabaa inaan go-aan markaa annagu isla qaadano, haddaan xildhibaanadanadii u yeedhayno, doorashadii aan bilaabayno. Sanadkii horeba halkanaa laga bilaaba ugu horreysay golahani uu sanadkiisii bilaabayo, doorasho la qabanayo, Xasan aan la sugeyn. Hadduu diidana dee marka stateyadu iyo dad waliba ay la soo baxaan xildhibaanadooda, cidda uu ku haysanayo, sharciyada uu ku haysanayo iyo dubaha Aadan Madoobe sax weeye waa ansax meesha la geynayo ma garanayo. Taas waa arrin adag oo aan la aqbali karaynin oo aanan intaa ka badan usii dulqaadan karaynin. Waan wada hadli doonaa golaha. Haddii intaa ka horeysa jawaab laga waayo, waxaad ogaataan talada golaha inay ka iman doonto iyo cidda kale Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta stakeholderska ah, wixii go-aanee markaa nala gudboona aan qaadan doono. Laakiin aniga aragtidayda Axmed ahaan iyo sida ii muuqanaysa, iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo. Saa intii ani laygula hadlay ba ma dhacaysa intaas. Laakiin sida maanta ay ku socoto, hadday noqoto dowladnimadii Soomaaliya, Xamar baan u aqaanaa, Xamar baa dowlad ka ah, haddaan iyada haysta meel kale ma noqonayo. Wax diidaya ma garanayo inaan anaguna wixii kaleen markaa qaban karna aan samayn, sababtoo dowladnimada Soomaaliya maanta lagama sugi karayo. Lama laha waayo aragnimo la-aan baa haysa, lama laha waxaanaa ku samaynaysa. Waa xaalad adagoo noocaas oo kalea. Dowladaha ku jira arrinta Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, haddii doorasha ay dhici weydo xilligii loogu talagalay oo ayna hadda muuqanin, waxaad ogaataan wax kasta oo Xasan Sheekh heshiisoo maanta lala galay xilligan inuu dhacsan yahay oona soconayn. Cid kasta oo ka dambaysa oo Xasan Sheekh ka dambaysana, heshiis kasta oo uu galay, including dadka uu dhulka ka duminayo ee uu barakicinayo oo xaraashaya, kuwa askarta oo reerahoodii banaanka keenayo, in dib loogu noqonayo, waxba ka jiri doonin. Inay cid weliba ogaato, heshiisyada la gelayana dib looga fiirsado.
Soomaaliya xilli xasaasi ay ku jirtaa, cidda u turaysaay ha ka shaqayso in doorasho la qabto, waddankani uu soo noqdo dowladnimadii lasoo dhisay saddexaad. Maanta waxay u muuqataa inay gacanta Xasan Sheekh ku burburayso. Dastuur baan leenahay, sida maan shalay qoraalkii soo baxay ku jiray. Dastuurkaasi wuxuu xaq noo siinayaan leenahay inta laga heshiinayo dastuur lagu midaysan yaho, la dhammaystirayo, oo aan ahayn sax weeye iyo waxaan la kala qarinayo. Dee iyadaa Jubbaland xaq u leh dastuurkeeda iyo waxay heshiis gelaysa iyo waxaan samaynayno waa wax reer Jubbaland u yaalla. Maanta ciqaabta bal fiiri, garoomaha xidhan, diyaaraduhu toos magaalo ilaa magaalo uma socon kara, waa inay Xamar u gudbaan. Doolow maamada ku xanuunsata waxaa loo qaadi Mandheera loo soo qaadaya, Shabaab baa laga yaaba ama Luuq baa loo qaaday, Shabaab baa dhexda u gelaya dhiba. Maxay ku mutaysteen? Maxaa dadkaasi ku waxaysanayaan? Maxaa lagu ciqaabaya in dadka intaasoo cunaqabataynaya dhibaatadaas lagu sameeyo? Hawadii baa la siyaasadeeyey oo maanta Soomaaliya aan odhan karaa mas-uuliyad hawada Soomaaliya ma qaadi karto. Iska daa dekada inay ka hadashay, hawadii baa lagu khasaaray, dekada waxba laga weydiin maayo. Waa loo maxaa loogu xidhan yahay? Aan sidan yeelno. Beled Xaa waad arkaysaan, ciidan baan ka bixinay inaan dadkaa dhibaata soo gaadhin. Maalin walba dad shacabaa lagu gumaadaya, dad baa loo soo diray sidan laaya. War dowladdan oo wada daydaya xaggeen geynaa? Dowladdan oo wada daydaya oo qabyo dhammaystiraysa oo shirkada oo guruuba oo 12 qof aan ka badnayn xaggee la geynaya? Awey dowladnimada Soomaaliya? Maxaan ka shaqaynaynaa? Halkaasaan maanta marayna. Waa arrin mu'sifa, aada looga xumaado dhibaatada taagan. Soomaaliyay, war Soomaaliya gacanta shirkadda ayaan lagu daynin, gacanta kooxdan qowleysta ayaan lagu daynin. Qabyo way dhammaystireena, inta kale aan ka qabano. Warkaygu taasuu ku cadyahay. Qabyo Xasan wuu dhammaystiray, inta kale aynu ka qabanno. Enough is enough. Ma doonayno mar dambe inaan luqa diblomaasiyana isticmaalno. Hadday kalifto iska daa, waxaa laga hadlaya hadda Somaliland, Jubbaland baa la waayey, Puntland baa la waayey, kuwo kalea la waayey, sababtoo dowladnimadii Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay waa meel aada u liidata. Xamar yaa dhib iyadaa dhib ugu filan, dhib iyadaa ugu filan intay u geysanayaan, iyadaana waxu taraynaa baa laleeyahay. War reer Muqdisho, dakanada burburka dhibaatada idinku dhacaysa gacanta iska qabta, ninkan hala iska qabto. Wuxuu sheeganayaa waa been, wuxuu ka hadlayaa waa been. Wixii hadda ka dambeeyana golahaasaan sugaynaa go-aankiisa, shir baan qabsanaynaa, go-aan baan gaadhaynaa, wixii aan go-aankaa ku gaadhnaana fulin doonaa. Laakiin inaan Xamar wax ka sugno oon Xasan muxuu soo wadaa nidaan aad bay adagtahay. Jubbaland waxay diyaar u tahay Soomaaliya in la isku wado, in la isu keeno, midnimada in laga shaqeeyo. Laakiin sida hadda muuqata, qabyo waan laalaaban, calafkeedii bay qaaday, dowladnimada Soomaaliya waan burburin. Intaas waxaan rabnaa inaan gacanta ka qabanno oon horseed u noqono sidii Soomaaliya la isugu wadi lahaan aan ka shaqeyno. Taasaa annaga muhiimad noo ah. Dowladnimadii iyo dowlad dhiskii iyo stebiskii laga rabay madaxweynaha maanta joogaayey dhammaystirkii wuxuu noqday xaraash, shirkado, danaysi, isdaba wareeg, wax qarsoodiya anay igusan tahay iyo siyaasad dibadeed oo aan jirin. Waxaan hadda ka hor ka hadlay oon ku yihi madaxweynow, webiga Nile Soomaaliya ma maro, siyaasadda ka dhaxaysa Masar iyo Etoobiya Soomaaliya ma khusayso. Please, Nile ha soo leexinin, meeshuu maray waa la yaqaanaa, u daa route-kiisa. Waxay noqotay maanta shirkadihii iyo adduunkii oo dhan, dowladihii oo dhan. Barnaamij baa jira Aljaziira ka bixi jira, Itjaal Macaagsi lo odhan jiray, oo kulligii iska hor imanayay. Siyaasaddii adduunka nagu xereyd oo dhan baa kulligeed maanta waxay noqotay itjaal macaagsi, wax iska wada hor imanaya. Heshiiskana halkan lala gelaya, beri kan kalea la gelaya, 360 digrii baa la wareegaya, mid cusub baa la gelaya, kana haddana la gelaya. Annagii waxaan u noqonay center siyaasaddii adduunka geographically iyo political la isku haystay, inaan anagu noqono maalin walba qolo meel ku ordeysa oo aan siyaasad degan lahayn, sababtoo executive shaqeeyaa ma jiro, wasaarad arrimo dibadeed wax laga weydiinaya ma jiro. Waxaad arkaysaa hadda wasiiraha waddan waxaa loogu diray special envoy, waa wasiir wasaarad xukuma, wasaaraddii iska lahaydna ma aha.
Idan dowladnimadii Soomaaliya waxaan is leeyahay waxay ku dhammaanaysaa dowladdii saddexaad ee Carta laga soo bilaabay sida ay maanta ku socoto gacanta Xasan Sheekh bay ku baaba'aysaa. Waxaa laga hadlayaa Somaliland, waxaa laga hadlayaa cidda wax sheeganaysa. Waxaan is leeyahay kuwa hadda joogay sababay ku joogaan iyo duruufay ku joogaan midna ma laha. Doorashadii baa la rabaa in laga baxo oo firaaq dastuuri uu yimaado oo dowladaha barnaamijkan ka shaqaynaya. Markaa maxay noqonaysaa? Waxay qabanayaan waxaa weeyaan markii 3 biloodeed ay dhammaato, doorashadu kama bilaabato, doorasho madaxweyne ma aha. 15-ka May wax la yidhaha ma jirto oo ay noqoto doorashadii way bilaabatay, baarlamaanka lasoo xulo. Laakiin haddii la yidhaahdo baarlamaan lasoo xulayaana ma jiro, doorasho 15-ka Mayna laga hadlayo, sidan la leeyahay ma soconayso. Taa macnaheedu waxaa weeyaan dowladnimada Soomaaliya iyo cid kastoo dan kale waxay gaadhsiin doontaa inay yidhaahdaan sharciyadii ma jirto, dowladnimo ma jirto, mandate lama haysto. Idan cid waliba waxay rabtay dowladahaas inay ka sameeyaan Soomaaliya, taasay noqonaysaa. Waan ka digayaa waxa ay keeni karto iyo cidhibtee la iman karayso arrintaasi. Soomaaliya dowladdii saddexaad kamac kuma burburaysa, kas bay u burburaysaa, gacanta kooxdan yayna ku burburaysaa. Ha laga gaadho, weli dabaqabashay leedahay. Ha laga gaadho, weli dabaqabashay leedahay. Dowladaha danaynaya arrimaha Soomaaliya waxaan odhan lahaa dib uga fiirsada. Lacag boorso lagu qaado oo cid ay qaadato ood heshiis ku gashaani, Xasan 360 digrii baa la yidhaahdaa, berri buu 360 digrii wareegaya. Halkaad isku ogeydeen 360 digrii isagoo wareegay bu haddana dhinaca kale kaaga imanaya. Heshiiskaad gasheenna cid kastoo timaadaa way ka daba tegi doontaa, ma socon doonto. War Soomaaliya ha loo tiro oo Soomaaliya annagu aan tashanoon u turno. Intaasaan odhan lahaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Golaha wuu idiin furan yahay baarlamaanku. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.